Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta, la soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa laba mask oo kala daran. Marka hore nabigeena suban aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Labada maska idiin wada maanta waxa waaye, mid waxa waaye huruud iyo malab waaye. Labadan waaye huruud iyo malab. Wejiga u roon yahay, korka dhan u roon yahay. Haddaa marsatid, nabraha way kaa baaba-ayaan. Malabka wuxuu u roon yahay wejiga, wuxuu ka dhigayaa, muxuu ahaay, nadiif, bakteeriyadana wuu dilaa, nabrahana wuu baabi'iyaa, caafimaad wejiga uu leeyahay. Muxuu waxyaaba badan wejiga u taraa oo laalaabki waxyaabahaas oo dhan. Xataa haddii keligiis la marsado maalin kasta, hal qaanda aa marsatid ama qaanda haafkeeda wejiga ku filan. Wejiga aada u yaryahay, 15 daqiiqa lagu haayo. Dadka nabraha leh iyo dadka saliidda leh aada u anfacaya, iyo dadka aan saliidda lahaynba. Huruudtada ku darsidna way kasii fiican tahay. Haddii nabra kugu yaalin, huruudkan qalajiyo oo kale inta waaye, wejiga wuuna caddeeyaa, nabrahana wuu qalajiyaa. Isticmaalka ugu horeeya oo isticmaashid aa ka dareemeysaa, muxuu ahay, inuu caafimaad wejiga u leeyahay. Marka hadda waa isku darsanaynaa, waa hal qaando iyo hal qaando oo malab ah, hal qaando malab ah iyo hal qaando oo huruud ah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, markii intaas laysku qaso oo la marsado wejiga, waa laysku qasayaa, wejigaa marsanaysaa. Hadduu xeer kugu yaraado, angagkaa noqdo, waxyaro casal dush ugu dareysaa, macno ma lahan. Hadda marka hore intaan isku qasayaa. Casal hadday aan dhaho casal, waxaan ka wadaa malabka. Saas ayaa iskugu qasaysaa, waa ujeedaa, intaasoo isku filan tahay. Isticmaalka ugu horeeya oo isticmaashid ayaa ka arkaysaa. Marka waxyaabahan waxa waaye wejiga ee maqaarka oo bini-aadanka uu duleelaa. Wejigaa marka aad nadaafad u samaysid oo gaxan aad ku rugtid oo 15 daqiiqa aad ku haysid, aad ka dhaqdid, indhihii wejigaaga way furfurmayaan, maqaarka indhihiisa way furfurmayaan. Af Carabi waxaa lagu dhahaa masaamaad. Masaamaadkaas aa furfurmaayo, masaamaadkaasna waa inaa xirtaa. Haddaa sidooda aa ku dhaaftidna, mushkilo kalenti kuu keenayaan. Masaamaadkaas waxaa ku xiraysaa sabaadi ama yoogarkan aa marinaysaa. Indhihii furmay, maqaarka indhihiisa furmay, siiba sanka korkiisa iyo daamanka way xirmayaan. Haddii kaleento wasaq kaleenta ku aruureyso, madmadowgana kugu badanayo. Halihii aan nadiifisay ka badan oo wasaq hasii galaysa, dhididkii iyo, muxuu ahay, wasaqdii dibay ugu noqonaysaa. Muxuu ahay, dhibkii kii hore baan ku ka daran aan soo gaarayo. Kan waa kana maaskan waaye. Kan labaadna waxa waaye waa saliid saytuun iyo sokor waaye. Kan waxaa isticmaali karo dadka aan nabraha lahayn. Marka aan noocan kan isku soo isticmaashid, isbuuc camal aa kan wadid oo nabraha ay kaa dhamaadaan, waxaa isticmaaleysaa kan. Waa idin sharaxaya, hadda maqasaaye, maxaa yeele hadda kana isticmaal rabaa. Hadda kan qaso, muxuu ahay, laba maaski oo kale nooc wejiga laslama mari karo, laba jeerna maaska ma layskadaba marin karo. Marka kan waa idin sharaxayaa, mar kalentana waa qasayaa, waa isla marsanaynaa insha Allah. Kan waxa waaye waa qaando sokor ah iyo qaando saliid saytuun ah waaye. Waa isku daraysaa, wejigaa ku rogaysaa, wejigaaga saas ugu rogaysaa, saas ugu rogaysaa, way nadiifinaysaa. Isla markaasaa ka dareemaysaa markaa iska dhaqdid. Waxyaabahan aa wejiga marinaysidna waa inaad saabuun ku dhaqdid. Haddii kaleento wejiga kama dhaqmayaan kulligood, way ku harayaan, ayagaa dhib kale kuu keenayo. Waa inaa saabuun oo, muxuu ahay, gacantaas aa kusoo tiri ama shaambada wejiga loogu talagalay aa wejigaaga si khafiif ugu dhaqdid, kadibna kan aa marsatid wejiga, indhihii furfurmay oo dhan way ku xirmayeen, quruxaana noqonaysaa. Kan waxa waaye kan qaando sokor ah iyo qaando saliid saytuun ah. Sokorta haddaadan markaas aadan rabin, kana ku bedela kartaa, Nescafe waaye. Hal qaando iyo hal qaando isku daraysaa, wejigaaga waa ku rogaysaa, saasaa ugu rogaysaa asaga dhan. Asna 15 daqiiqa ku dhaafaysaa. Marka aa ka dhaqatidne, kanaa marsanaysaa. Waana inaa saabuun ama shaambada wejiga loogu talagalay aa uga dhaqdaa insha Allah. Marka kuwaan markaan isku darsanaynaa, aan idin tusi doonaa insha Allah sidaan iskugu daraayo iyo sidaan u isticmaalayo. Hadda kanaan gacanta marsanaya, waa idin tusayaa. Marka aan soo dhaqane, gacanta si isku bedesho, Idin tusaaya hadda, waa sawiraya gacanta, hadhowdina waa sawiraya insha Allah. Marka gacanteeda idinku tusaya hadda, gacanta waa idin sawiray. Saana loo marinayaa gacantaada. Ani wejiga marsan rabaa, laakiin gacanta waa idinku tusayaa sida hadhowda isku bedeli doonto ama sida ay noqon doonto markii aan kasoo dhaqo. Waa kaas, wuu adag yahay asaga dhan. Aslan wejiga wuu ku badan yahay. Wixii kasoo hero gacmahaagaa marsan kartaa. Marka saas u marinaysaa wejiga iyo gacmahaba, saas ayaa u marinaysaa. Hadhowdii isbedelka gacanta waa idin tusayaa sida ay noqon doonto. Saas ayaa ugu rogeynaa. Wejigan waa marsanaynaa, wejigaaba loogu talagalay, gacnahan waa la marsan karaa. Marka saas ayaa loogu rogayaa. Iidina way soo dhowdahay, waa in lais qurxiyo, lais nadiifiyo. Markaan kasoo dhaqo aan i tusayaa sawirkii hore iyo kan oo is ag dhigaya insha Allah. Isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Waa kaas asxaabay, markaan iska soo dhaqay. Kaas labada gacmood isku mid maahan. Kaas kasoo dhaqay, maasha Allah, gacanta dhan nadiif, iyada dhan muxuu ahay naacim naacim ka dareemaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysta. Gacantani muxuu ahay waa sawiray, labada sawir isku dhajinaya, haddaan soo saaraya. Arka fideoga dhexdiisa ka arki doontiin insha Allah. Inta aana marsan iyo markaan marsada kadib farqiga u dhexeeyo. Marka maalin kasta isticmaala, iidna way soo dhowdahay. Marka waa kaas, ka faa'iideysta walaalahayga sharafta leh. Markaan kan wejiga aan mariyo aan ka dhaqa kadibna, markaan ka dhaqa kadib kana marsan doonaa calashaan masaamaadka wejiga ama duldulaalada wejiga soo u xiro ama u daboolo insha Allah. Asxaabay, isla socod wacan, macsalaama, kheyr ayaan idiin dhaafay. Waxaan idinkaga tagayaa salgi nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama asxaabta sharafta leh, bye.